Haddii aad isku aragto walxahan cadcad ee ku sameysma qanjiradan dhuunta ee tonsilliska loo yaqaano, kuguna keenta xanuun iyo maaragta neefta inay urtay wax lamid ah, mararka qaarna yacni banaanka ay yimaadaan walxahan cadcad sida hortiin aad ka arkaysaan, waxaa loo yaqaanaa tonsil stones. Marka sidee ku sameysmaan walxahan cadcad, goorma ayayna tahay qofka inuu daawo u qaato? Waxay ka sameysmaan sida hortiin aad ka arkaysaan walxa isku tagtagay oo ah cuntadii qofka oo qaatay iyo jeermisyada af ku nool iyo macdanta calciumta wax lamid oo isku tagay ayay ka samaysmaan sida hortiin aad ka arkaysaan. Oo waxayna ku samaysmaan foldiska ama laablaabyo yar ay leeyihiin qanjiradan tonsilliska ay leeyihiin, sida hortiin aad ka arkaysaan ayay ku samaysmaan. Marka haddii aad isku aragto walxahan cadcad, sameey sideedan qodob ee soo socota. Kow, sida hortiin aad ka arkaysaan, qofku waxaa wanaagsan biyo cusbo leh oo diiran inuu ku luluqdo subaxii iyo habeenkii, inuu ku luluqdo qofku ilaa dhuunta geeyo soo celiyo, inuu ku luqdo ayaa wanaagsan si yani meesha caabuq aysan u qaadan, aysan u bukanin. Labo, qofku waxaa wanaagsan sida hortiin aad ka arkaysaan in yani oo cadaysto subaxii iyo habeenkii ama markastoo cunto cunay inuu cadaysto. Qodobka saddexaad, haddii qofka xasaasiya wax lamid oo qabo, xaaladan waa ay kasii dari kartaa. Marka haddii xasaasiya wax lamid ah qabto, inuu iska controlo ayaa wanaagsan oo dhakhtarkiisa oo la tashto, sida samboor iyo wax lamid ah qabto, xasaasiyada neef mareen ku dhacdo kale hadaa qabto wax lamid ah, yani inaa iska controlsho ayaa wanaagsan oo xaaladda ayay kasii dari kartaa saa arkaysaan. Afar, qofka sidoo kale waxaa wanaagsan in carabka mar walba yani uu hoola ama nadiifiyo, maadaama qofka cuntooyin kala duwan oo cunaayo, yani huuradaas waxaa ka dhalan karo yani jermis ayaa ka dhalan karo oo yani xaaladan kasii dari kara sida hortiin aa ka arkaysaan. Marka qofka waxaa fiican mar walba carabka yani in uu nadiifiyo ayaa wanaagsan. Shan, qofka waxaa wanaagsan in biyo badan uu cabo oo afqaleelka qayb ayuu ka qaataa. Sida hortiin aad ka arkaysaan, qofka waxaa la hadduu cabin biyo ku filan oo yacni qaleel dhuunta iyo afkii oo ka dareemo, waxay sababi kartaa in qanjiradii infection iyo wax lamid ay qaadaan. Marka mar walba inuu qofka afkiisa qoynaado ayaa wanaagsan oo biyo isticmaalo. Lix, sidoo kale qofka inuu iska ilaaliyo walxaha qabow, cabitaanada qabow aada iskaga ilaaliya. Sida hortiina baa ka arkaysaan, qayb weyn ayay ka qaataan xaaladan ama waa ay kasii daraan, oo qofka hadduu yani qanjiradan dhuunta ka jiran yahay, biyo qabow oo dhan inuu u dhawaado waa qalad ama uu isticmaalo. Todobo, sidoo kale cuntooyinka qaar sida looska iyo waxa lamid ah ama daangada iyo wax lamid ah, inta badan xaaladan qayb weyn ayay ka qaataan sida hortiina ka arkaysaan, ama samaysanka waxyaabahan cadcad iyo wax lamid ah oo tonsil stoneska loo yaqaano. Marka iyadana ka fogow looska faraha badan isticmaalkiisa iyo waxaas. Sideed, qodobka ugu dambeeya, haddii aduu todobadan shay samaysay weli aad dareemayso in yacni qanjirada weli ay ku xanuunsan yihiin ama walxahan cadcad aad ku aragto ama ay banaanku soo baxayaan sidaan oo kale, ama ur ama kar iyo wax lamid ay keeneen, ama dhuunta iyo cunaha xanuun aad ka dareemayso wax lamid ah, la xiriir dhakhtar si uu kugu siiyo talada kugu habboon, maadaama arrinkan qayb ay ka qaataan jeermisada noocyadooda kala duwan sida bacteria iyo fungi iyo wax lamid ah, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka daawooyin ayaa jira qofka la siiyo si yacni haddii infection daran oo jiro meesha looga baabi'iyo, xaaladda caadi loogu soo celiyo. Tallaabooyinkan mar walba inaad qaado yani caafimaad ahaan way wanaagsan tahay. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.